Soo dhawaad saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisa saddexaad. Intaana muuqaalkeena gudagelina, canshuurta iska bixi oo muuqaalka like saar, channelkana subscribe saaro. Wargelin muhiim ah: Deeqsan Business Group aad ugu barateen dharka noocyadoodii kala duwan iyo aksesariyada, haddii ahalaayo rag iyo dumar, waxaa idin samaysay qiimo dhimis ballaaran inta laga gaarayay sanadka cusub. Booqo xaruntoodii Taleex, wadada Xayaat ama xarunta Dabka Culu Tower, ama la xiriir taleefanka shashada kaaga muuqda. Qaybtii hore waxay noo joogtay labadooda iyagoo soo carar xaggii gabadha yar si ay gargaar ay u fidiyaan. Atriishana kalkaalsan ayay weydiisay waxa ka qaldan gabadha. Iyadana waxay u sheegtay gabadhaas yar xasaasiyad inay ku qabto rootiga, taasi darteedna ay keentay xaaladeeda inay xumaato. Markiina atriishadana shalay iyo qoomamo ayay dareentay maadaama rootiga iyada gabadha ay siisay. Xaggeedii ayayna soo aaday, waxaana bilowday in ay ka raaligeliso iyada oo ku leh waxaana idil qaladkayga ayay ku dhacaan. Gabadhaana raaligelintii waa ay ka aqbashay. Habeenkiina waxayna aragnay atriishada Nicky Kana iyagoo halkaana wada taagan, sheego qurux badanna dhex marayso, waxayna labadooda ku foogan yihiin si wada jirna ay u daawanayaan xidigaha. Atriishada Nicky Kana waxa uu sheegtay inay si aad ay ugu xiistay hooyadeed. Si lama filaan halkaani ayaa ka dhacay, waxaana damceen labadooda inay soo qabtaan. Si lama filaan ayna isu dhunkadeen. Markiina waa ay kala boodeen iyagoo xishoxisho dareemaya. Gabadhii yareed ayaana u wacday, xaggeedii ayayna soo aadeen. Markiina waxay ogeysisay Brit isbitaalkana in laga bedeli doono, isbitaalkana la geyn doono. Waxayna taagantahay labadiina aad ayadu kugu xiisi doonaa. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa gabadhii yar isbitaalka iyadoo laga bedelayo. Ninkii Kana waa uu soo sagootiyey, atriishadeena ayana soo kaxaysay. Intii wadadii ay socdeen, gabadhana waxay bilowday dhowr su'aalood atriishadeena inay weydiiso, iyada oo kule: "Ninkii Kana horta ma jeceshahay?" Atriishadeena waxa uu sheegtay inaysan waxba u jirin sida ay moodo. Gabadhana waxay ku wargelisay inay aragtay labadooda si xad dhaafa inay isaga taxadaraan. Calashaan waxay taagantahay labadiina waxaa tihiin kuwa si aada isku daryeela. Atriishadeena waxay taagantahay hadalkaaga waaweynka waaye. Dabeedna waxaynu aragnay ninkii Kana isagoo qaadaya heestii ahayd "Waa i helay jeceelo haba igu badnaadiyo". Markiina telefon ayaa usoo dhacay, atriishadeena ayaana soo wacday. Waxaynu arki karnaa labadooda iyagoo wada hadlaya, atriishadeena wadadaana ay iska lugeynaysaa. Kaan hadalkiisa ayaa ku socda, midba midka kalena hadalkiisa ayuu ku raaxaysanayaaba. Balse lama filaana atriishadana halkaan intay socotay mootadana ayaa ku dhacday, jug ayaana soo gaartay. Xariifkana waxau bilaabay meesha inuu isaga cararo. Aan dhawaaqii markuu maqla gaarigiisa ayuu soo qaatay, xaggii atriishadeena ayuuna usoo cararay si uu yaro badbaadiyo. Dabeedna waxaynu loo muujinaya ninkii Janga isagoo wadadani socda, wuxuuna arkay dadkaani oo halkaani wada tuuran. Markuu usoo dhawaadana waxau arkay qofka lagu hareereysan yahay atriishadeena inay tahay. Gargaar deg deg ayuu u fidiyey. Sidoo kale waxaynu aragnay ninkii Kaana ah waxa uu soo gaaray goobta atriishadena shilka ee ku gashay. Wigina maa mid wanaagsan, roob zaa'id ayaana da'aya. Kaana waxau bilaabay atriishadena meel walba inuu ka raadiyo, qof walbana uu weydiiyo, balse ma uusan helin wax tilmaama. Aad ayuuna u walwalsan yahay. Sidoo kale waxaynu loo muujinaya atriishadena isbitaalkan iyada oo joogto. Dhinaceeda ninkii Janga ayaa fadhiya. Dhakhtarkaana marka uu dabiyo Janga, waxa uu bilaabay atriishadeena inuu soo kaxeeyo, gurigiisii ayuuna keenay si ay ugu yara nasato. Sidoo kale waxaana loo muujinaya ninkii Kaana ah isbitaal walba ayuuna wareegaya isagoo wata sawirka atriishadeena. Kalkaalsan ayuuna weydiiyey, iyadana waxa uu tilmaamtay qolkii ay ku jirtay. Markiina xaggii qolkii ayuu usoo caray ninkii Kaan ahaa. Halkaan markuu yimid gabayaanba waa uu ka waayey. Dhakhtarkan ayuuna weydiiyey, wuxuuna u sheegay inuusan welwelin maadaama atriishadeena uu kaxeeyey gacaliyaheeda. Calashaan waxa uu taagan yahay boyfriendkeedii ha kaxeeyey ee ha ka welwelin. Kaana hadalkaana markuu maqla shock ayay ku noqotay. Isaga oo yaaban garaan qofkuu dhakhtarka ka hadlaya ayuu dibadii isbitaalkii kaga soo baxay. Gaarigiisa marka uu soo fadhiistay, waxa uu bilaabay atriishadeena in uu ka fikiro, islamarkaana gaariga inuu ku nogaado nafta waa ay siin kari weyday. Mar kalena waxa uu bilaabay atriishadeena meel walbaba in uu ka raadiyo, weliba goobaha ay wakhti walba tegi jirtay. Dhan kale waxaynu aragnay atriishadeena iyadoo joogta gurigii Jang, waana mid daryeelaya xaaladeeda caafimaadna ka fikiraya. Markiina atriishada ninkii Janga taleefankiisa ayay ka codsatay, isagiina waa uu u dhiibay. Waxayna bilowday inay wacday ninkii Kaan ahaa, balse waxay xasuusan kari weyday nambarkiisa, waa ayna iska dhaaftay. Sidoo kale waxaana loo muujinaya ninkii Kaan ahaa isbitaalka ayuuna dib ugu soo laabtay, wuxuuna soo galay qaybta sheebaarka isagoo gudagalay shaqadiisa, balse shaqadiisa waa uu awoodi waayey in uu sii wato. Maskaxdiisana waxay jirtaa ka fikirka atriishadeena. Gebiahaana shaqada halkan ayuu ku joojiyey, wuxuuna bilaabay dibaddii inuu usoo baxo. Halkan markuu yimidna sidoo kale waxa uu ka fikirayaa atriishadeena. Si lamid ah waxaynu aragnay atriishadeena iyadana maa mid waxba ay ka qasan yihiin, shaqadeeda caadiga ayayna iska wadataa. Daal dartiina miiskii ayay ku gamaaday. Markiina ninkii Jaan ayaa kor dheer ka arkay, xaggeedii ayuuna soo aaday. Markii uu soo dhawaadana waxa uu bilaabay inuu iska daawado. Markiina atriishadeena waa ay soo toostay, waxayna weydiisay waxuu halkan uu ka qabanayo. Isagana isma u dhawina, waxa uu ku yidhi atriishadeena: "Ordoo ina kan dhakhtarka aadno si aad jeekin usoo marto." Iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina dhakhtarka xaggiisii ayay soo aadeen, wuxuuna bilaabay dhakhtarkani atriishadeena inuu jeekin uu marsiiyo. Wuxuuna u sheegay xaaladeeda inay soo fiicnaanayso, wuxuuna kula teliyey socodka badan inay yarayso si xaaladeeda si degdeg ay usoo kabato. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Sidoo kale waxaynu aragnay ninkii Kaan ah isbitaalkii ayuu yimid, atriishadeena halkan waa uu ka waayey. Waxaynu arki karnaa ilbiriqsiyo ka hor atriishadeena iyo ninkii Jaan ahaa inay isirey dhaafeen. Jaan atriishadeena gurigii ayuu keenay, wuxuuna bilaabay faashada inuu ka bedelo isaga oo ka dhayaya, balse nasiixumo markiiba halkan waxaa yimid ninkii Kaan ahaa. Jaana markuu arko waxa uu weydiiyey waxa uu halkan uu ka qabanayo. Calashaan waxa uu taagan yahay maxaa soo doontay? Kaana waxa uu taagan yahay waxaan halkan u imid inaan kaxeeyo atriishadeena. Jaanna waxa uu sheegay inaanan loo ogolayn inay socsocoto. Kaana kulaha: "Ma anigaa rabo inay socsocoto? Waaba qaadayaahe." Markiina xaggeedii ayuu soo aaday, wuxuuna bilaabay inuu soo xambaaro. Dibadiin markuu usoo Atriishadana waxa uu weydiiyey teleefankeeda, calashaan waxa uu taagan yahay maxaa iisoo wici weyday. Iyadana waxau sheegtay teleefankii inuu ka jabay, sidoo kalena gebi ahaanba nambarkiisa aysan kor ka xasuusan. Waxayba taagan tahay saaxiib ha iga caroon. Markii ninkii Kaana waxa uu bilaabay atriishada inuu iska duubo, isagoo ku leh mar dambe sidaan oo kale ha igaga fogaan, meel walbaa kaa raadiyey. Sidoo kale waxayna loo muujinaya xariifkani dhammaan dhaqdhaqaaqay ninkii Kaan ahaa gebi ahaantiisa ayuu la socdaa, waxaana ogaanaynaa in uu ku sugan yahay mustaqbalka. Sidoo kale waxaana loo muujinaya atriishadana awowgeed inuu dib uu usoo laabtay. Atriishadana markay aragtay aad ayay ugu faraxday, waxaana bilowday inay si marxaba ah usoo dhoweedo. Balse markii odaygaani waxa uu arkay dhaawac ku yaala lugteeda, wuxuuna gudagalay inuu canaanka la dullaco, isaga oo ku leh dhowr jeer ayaan kuu sheego, qof weyn ayaa tahay, ma iska taxadartid, ma caafimaadkaaga ka fikirtid. Cashaan waxa uu taagan yahay ilmo matiida, naftaadii ka fikir. Dabeedna qolkiisii ayuu soo aaday, halkaana waxa uu kula kulmay ninkii Kaan ahaa, wuxuuna kaga warbixiyey tijaabada si wanaagsan inay u socto, sidoo kalena geedku uu bilaabay si deg dega inuu u koro. Kaana hadalkaana waa uu ku farxay, odaygaanana waxa uu fahmay Kaan inuu ogaaday isaga inuu qabo cudurka kansarka. Markiina waxa uu weydiiyey inuu la wadaagay gabadhiisa. Kaana waxa uu taagan yahay maya. Odaygaana markii waxa uu ka codsaday gabadhiisa arrinkan inuusan la wadaagin inta uu qaliinka uu ka marayo. Dabeedna waxaa inaloo muujinayaa atriishadan inay dibadda ay taagan tahay, ayna dhegaysanaysa wax walba ee labadoodii ay ku wada hadlayaan. Markii ninkii Kaanan albaabkii ayuu furay, atriishadana waxay bilowday inay ismaamaahiso. Odaygana waxa uu weydiiyey wax halkan ay ka qabanayso, iyadii maaha mid uu jawaabaysa, xaggii qolkeedii ayayna soo aaday. Isla markaana odaygana waxa uu bilaabay ninkii Kaan ah xaggii sheebaarka inuu usoo qaado, isaga oo tusinaya geedkaani. Balse waxaynu arki karnaa nin daason kaasoo geedkaani shay qarsoon gelinaya. Markiina meeshii ayuu isaga soo tagay. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa Kaan iyo atriishadiina iyagoo isbitaalkii jooga. Waxaan halkan ka ogaanaynaa ninkii Jaanka ahaa bukaan ahaan isbitaalkani inuu u joogo. Markiina atriishadiina ayuu weydiiyey goorta uu bogsanayo. Calashaan waxa uu taagan goormaa isbitaalkani ka baxaya. Markii ninkii Kaan ayaa hadalkii ka dafay, wuxuuna u sheegay 2 ilaa 3 maalmood kadib inuu bixi doono. Isagoo aa moodo wejigiisa cari inay ka muuqato ayuu meeshii isaga soo dhaqaaqay. Atriishadiina shaqadeeda ay iska soo aaday. Halkaana waxay kula kulantay kalkalisooyinkani, waxaana u sheegeen inuusan ninkii Jaanka ahaa weli uusan isticmaalin wax daawo ah. Waxaana ka codsadeen daawadii inay u geyso ayna soo siiso. Iyadiina waa ay ka aqbashay, daawadii ayayna soo qaaday, xaggii Jaanka ayayna soo aaday. Balse nasiib xumo, halkaani gabadhan ayay kula kulantay, daawadii ayayna ka daadisay. Markii ninkii Jaan ayaa soo farageliyey, wuxuuna bilaabay atriishadana gacanteedii in uu fiiriyo, isagoo gabadhani kala tuuraya. Calashaan waxa uu taagan yahay wax maa ku gaaray gacanteedii ayuuna indhindheenayaa. Markii ninkii Kaan ayaa kor dheer ka arkay, xaggoodii ayuuna soo aaday isagoo maseer maseer dareemaya. Wuxuuna weydiiyey ninkii Jaanka ahaa sababta uu faragelinayay kalkaalisooyinka. Jaangana waxa uu taagan yahay ma jirto wax carqalada, keliya atriishadeena caafimaadkeega ayay ka fikiraysay iyo inay idabiibto. Balse Kaan waxa uu taagan yahaabo atriishadan maahan kalkaaliso dhammaystiran, halkaana training ayayba u joogtaabo, shaqadeedan maahan gargaar inay kuu fidiso. Markiina waxa uu bilaabay atriishadan meesha inuu kasoo kaxeeyo, isagoo gacanta kasoo qabsanaya. Jaranjaradan ayay gudagalay inay kasoo degaan. Markiina atriishadana lugtii ayaa u baxday, waxayna ku dhowdahay in ay dhacdo. Balse Atoro jooga atriisho ma dhibaatootee. Markii ninkii Kaana waxa uu bilaabay atriishadeena inuu qabto, isagoo isticmaalaya tiknolojiyadiisa. Tanina waxay keentay atriishadana balansigeeda inuu dheelitirmo. Iyadoo aad u faraxsan ayayna bilowday meeshii inay isaga soo dhaqaaqdo. Calashaan niyadda waxay iska leedahay ninkii Kaanaha ayaa ku badbaadiyey. Dabeedna miiskan ayay soo fadhiisatay. Korreyna waxaa ka arkay ninkii Jaan ahaa, xaggeedii ayuuna soo aaday, wuuna la soo fadhiistay. Wuxuuna bilaabay inuu la sheekaysto, isagoo tusinaya sawirka uu nashqadeeyey. Labaduna sheeko qurux badan ayay halkaani ku wadaagayaan. Korreyna ninkii Kaan ayaa ka arkay isagoo aad u carisan, xaggoodii ayuu soo aaday. Wuxuuna weydiiyey ninkii Jaanga wuxuu halkan uu ka qabanayo. Isagana waxa uu taagan yahay atriishadana cunto ayaa u keenay. Markiina meeshii ayuu isaga soo dhaqaaqay. Atriishadana waxaa la yaabanta ninkii Kaan ah wax ka qaldan. Isbitaalka ayayna gudaha usoo gashay. Intii halkaani socotayna waxay la kulantay ninkii Jaan ahaa, wuxuuna bilaabay dhowr su'aalood in uu weydiiyo, isaga oo kule horta ninkii Kaan ah maxaa ka qaldan. Waxay taagan tahay qofkaasi dhamsaaska ah warkiisa iga dhaaf, dhaadhan caadi waaye. Labadan qosolkoodii ayaa baxaya. Korreer waxaa ka arkay ninkii Kaan ah maseer waaliya ayuuna dareemay. Mar kale xaggoodii ayuuna soo aaday si uu kala buriyo, balse markiiba kalkaalisadana ayuu la kulmay, waxaana bilowday inay u sheegtay daawadani inay go'day, bukaanadani ay u baahan yihiin. Markiina xafiiskiisii ayuu soo galay, wuxuuna gudagalay inuu diyaariyo robot uu ku dalbanayo daawadaasi in lala soo gaaro. Balse waxa uu arkay atriishadeena iyadoo uu ku mashquulsan geedkii yaraa uu siiyey ninkii Jaan ahaa. Halkaana waxa uu ka fahmay inay dareynaysa ninkii Jaanka ahaa, sidoo kalena ay ka taxadiraysa caafimaadkiisa. Gebi ahaana warbixintii uu diyaarinaya ayuu ka mashquulay. Markiina Luushiin ayaa soo muuqatay, ku tiri Kaan nin hadduu naag jeclaado waxa uu geeyaa meelo qurux badan si uu soo jiito qalbigeeda, xitaa hadduusan jecelka si toosa ugu sheegi karin waa uu dareensiiyaa. Cashaan waxay taagantahay fadhiga ka kac, gabadhaasi cashigey. Markii ninkii Kaan ahaa fikrad ayuu halkaani ka dhex helay. Intuusan go'aansanin halka uu wadi lahaa atirishadeennana, markiiba kalkaalisana ayaa gudihii soo gashay. Isagana waxa uu bilaabay inuu soo raaco, weliba isagoo degdegaya. Sidoo kale waxaa naloo muujinaya atirishadana iyo saaxiibadeed iyagoo baarkaani jooga, halkan ku wada sheekaysanaya, weliba iyagoo wadaagaya sheekooyin xiise leh. Markiina xabadan atirishadana waxa u sheegtay wiil inay jeceshahay, sidoo kalena ay rabtay jecelkeeda inay u bandhigato. Islamarkaana atirishadana ayay tala weydiistay. Calashaan waxay taagan tahay igu caawi saaxiibay, sidee jecelkeyga ugu sheegtaa? Markiina atirishadana waxay guda gashay saaxiibadeeda in ay la taliso, weliba iyada oo weliba uu sheegaysa qaabka ugu wanaagsan ee qof jecel looga bandhigo karo. Si lamid ah waxaynu aragnaa ninkii Kaan ah isaga oo sheebaarka ku sugan. Mar qoran waxa uu dareemay qof gadaashiisii in uu socdo. Markii.
Ayaana galay. Markiina waxa uu bilaabay inuu soo dabagalo. Gebi ahaanba halkaani qof waa uu ka waayey, wuxuuna fahmi waayey qofkaasi halka uu ka baxay. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa Kan isagoo isbitaalka ku sugan. Kordheena waxa uu ku arkay Jangi iyo atriishadeena iyagoo halkan ku wada sheekaysanaya. Kaana waxa uu dareemay ninkii Janga atriishadeena hadiyad in uu sii rabo. Markiina xaggooda ayuu soo aaday isagoo qalabkan isticmaalayan. Gebi ahaanba waxa uu bedelay hadiyaddii, qashinkii ayuu ku dhex daray. Jangna waxa uu bilaabay hadiyadani inuu siiyo atriishadeena. Iyadana waa ay fahmi weyday, waxayna weydiisay waxa ay tahay. Isagana waxa uu taagan yahay waa hadiyad aan kuugu talagalay. Markiina waa ay u mahad celisay. Jangna qolkiisa markuu yimid waxa uu bilaabay inuu ka fikiro ciddii ka bedeshay hadiyadda. Calashaan waxa uu taagan yahay hadiyaddaasi anaa uu meesha geliyey, maxaa isbedelay? Dabeedna waxaana loo muujinaya atriishada saaxiibadeed iyada oo qorshe diyaarisay. Markiina gaarigan ayay soo wada koreen atriishadena, saaxiibadeed iyo Jang. Waxaan arki karnaa Kan inuu qayb uu ka yahay. Jangna waxa uu weydiiyey halka uu u socdo. Kaana waxa uu taagan yahay taasi ma aan hol adiga kuu taalo, imana weydiin kartid. Markiina waxay bilaabeen halkan inay isaga soo dhaqaaqaan iyagoo goobtaani imaanaya. Waxayna gudagalay inay hagaajiyeen xafladda yaryarootiga ah, haddii ay ahaan lahayd qaybta decorationka iyo nalalka. Waxayna arki karnaa atriishadeena iyadoo qaybtan nalalka hagaajinaysa, balse nasiib xumo mid ka mid ah fiilooyinkii ayaa biyaha kaga dhex dhacay. Goobta idinla shoog koronto ayaa ka jirto. Atriishadeena waxay ku dhowdahay biyahani inay ku dhex dhacdo. Markii ninkii Kaan ahaa iyo Janga ayaa arkay, waxayna bilaabeen xaggii atriishada inay usoo cararaan si ay u badbaadiyaan. Balse durbadiiba ninkii Kaana waxa uu bilaabay waqtiga inuu istaajiyo, atriishadana uu soo xambaaro uuna keeno goobtaani isaga oo badbaadinaya. Markiina waxaa soo muuqday xariifkani. Waxaan ogaanaynaa inuu mustaqbalka uu ka yimid. Wuxuuna Kaan u sheegay inuu iska dayo ku mashquulka uu mashquulsan yahay gabadhaani, uuna diiradda uu saaro howlgalkiisa. Calashaan waxa uu taagan yahay gabadhaani aad daba socoto iska dhaaf kulaha, sidaa mood wax uma jiraan. Markiina xariifkan waxa uu bilaabay shaashadani inuu soo bandhigo isagoo wax walba tusinaya. Kaana hadalkii ayaa ku dhegay. Xariifkana waxa uu sheegay inuu haysto muddo bil ah, wuxuuna taagan yahay bishaasi gudaheeda howlgalkaada haddaadan ku dhammaystirin awood uma yeelan doonto inaad dib ugu soo laabato mustaqbalka. Waa inaad howlgalkaada ku dhammaystirtaa bishaani gudaheed. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo isagoo boortalkani soo dhex maraya. Sidoo kale waqtiga sidiisii ayuu kusoo laabtay. Jangna waxa uu ku dhawaaday inuu af af uu u dhaco. Hareeraha ayuuna eegay, wuxuuna gebi ahaanba halkan uu ka waayay atriishadeena. Wuxuuna isweydiiyey sidee macquulkay ku tahay waxaan uu indhihiisa uu ku arkayo. Calashaan waxa uu taagan yahay goorma atriishadeena halkan laga kaxeeyey. Markiina xaggeedii ayuu soo aaday isaga oo hubsanaya. Kaana waxa uu sheegay atriishadeena inay xaaladeedii ay wanaagsan tahay. Maalinta xigtana atriishadena marka ay soo toostay waxay soo aaday dhankii ninkii Kaan ahaa, waxayna aragtay isagoo dhammaan alaabihiisii aruursanaya. Waxayna weydiisay halka uu u socdo. Isagana waxa uu sheegay in uu baxayo maadaama awowgeedii uu yimid. Calashaan waxa uu taagan yahay halkani waxa uu joogo keliya intuu awowga uu ka imaanayo, marka waa inaan baxaa. Hadalkan atriishada markay maqasho aad ayay kaga niijibtay. Ninkii Kaanana waxa uu bilaabay in uu soo baxo. Atriishadana kor dheer ayay ka daawanaysaa, weliba iyada oo niijabsan, malaha qalbiga ayay ka ilmeynaysaa. Maalintii xigtana waxay bilowday ninkii Kaana isbitaalka inay kusoo booqato iyada oo xoogaa cunto u wada. Kaana markii waa uu iska indhatiray, wuxuuna bilaabay meesha inuu kaga soo dhaqaaqo. Waxaan halkan ka ogaanaynaa Kaan inuu rabo gebiahaanba atriishadan inuu isaga fogaado. Calashaan waxa uu taagan yahay maalin uun waa ka fogaan doonaa, haddii aaba ka fogaanaya haddaba waa inaa iska indhatiraa aysan gebi ahaanba ii soo dhawaanin. Sidoo kale waxaa naloo muujinaya atriishadan iyo saaxiibadeed iyagoo halkaani wada socda. Markiina atriishadan koreer waxay ka aragtay ninkii Kaan ahaa iyadoo gabar ay la hadlayso. Maseer waaliya ayay darantay, gebi ahaana dareenkeeda waa ay xakameyn kari weyday. Iyadoo caraysanayeen meeshii isaga soo dhaqaaqday. Gurigii markay timidna halkaan waxay kula kulantay awowgeed, wuxuuna u sheegay labadooda iyo ninkii Kaan ahaa inay meel wada aadi doonaan. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa atriishadeena, awowgeed, ninkii Kaan ahaa iyo saaxiibadeed iyagoo baskaani wada saaran. Waxaynu u socdaan halkuu odaygani uu u qorsheeyey. Atriishadana saaxiibadeeda ay la sheekaysanaysaa iyadoo gebi ahaanba iska indhatiraysa ninkii Kaan ahaa. Kaana waa uu dareemay, isagana waxa uu bilaabay inuu u jaakiro. Habeenkiina hoteelkan ayay soo gaareen si ay ugu yaranastaan. Atriishadeena waxaynu aragnaa iyada oo suuliga ku jirto, xaaladeedana aad ay u xun tahay. Markiina saaxiibadeeda waxa uu sheegtay inay daawo ee uu doonayso, balse atriishadeena ayaa ka diiday, waxaana u sheegtay inay wanaagsan tahay. Calashaan waxay taagan tahay waa caafimaad qaba, umana baahni daawada. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina waxay maqshay albaabka iyadoo lasoo garaacayo. Markii ay furtana halkan waxay ku aragtay daawo. Iyada oo yaaban ayayna soo qaaday, waxaana bilowday daawadani inay siiso atriishadeena. Waa ay cabtay. Maalintii xigtana waxay dib u bilaabeen safarkooda. Intii waddadii ay socdeen dhakhtarkani telefon ayaa usoo dhacay, waxaana loo sheegay si degdega inuu ku yimaado. Markiina odaygan ayuu ku wargeliyey isaga inuu ka hari doono. Calashaan waxa uu taagan yahay meel meeshaan ayaa la ii sheegay shil inuu ka dhacay, waana inaan dadkaasi u gurmadaa. Odaygana sidoo kale waxa uu sheegay iyagana dhakhaatiir inay yihiin, sidoo kalena ay caawin karaan. Dhammaantoodna waa ay soo raaceen goobta shilkii ayayna yimaadeen. Waxayna bilaabeen dadka halkaani jooga gargaar inay u fidiyaan iyagoo xaaladooda la tacaalaya. Dabeedna waxaynu arkaynaa atriishadeena iyadoo halkaani taagan. Dhagaxan wuxuu ku dhow yahay inuu kusoo dhaco. Ninkii Kana ayaana kordheer ka arkay, xaggeedii ayuuna usoo caray, waa uuna badbaadiyey, balse nasiixumo dhagaxani isagii ayuu ku dhacay. Labadooda dhaawac ayana soo gaaray. Xaggii isbitaalkii ayana loola soo cararay. Gargaar markii loo fidiyeyna atriishadena si deg deg ayay usoo bogsootay, balse waxaanu arki karnaa ninkii Kana kooma in uu galay, xaaladiisana aad ay u xun tahay. Atriishadana dhinaciisii ayay fadhidaa, waxaana bilowday inay ku dulbaroorato iyadoo uu sheegaysa la-aantiis inaysan noolaan karin. Calashaan waxay taagan tahay nolosha la-aanta maba ii iftiimayso. Markiina awowgeed ayaa soo galay. Markuu arkay Hadalkoodan waxa uu bilaabay dibaddii inuu isaga soo baxo isagoo aan dareensiineynin. Atriishada ninkii Kana sida uu dhinac fadhidan hurdadii ayaa la tagtay. Subaxdiina dhinaciisii ayayba kasoo toostayo, waxayna bilowday inay daryeesho iyada oo gargaar u fidinaysa. Sidoo kale ninkii Janga ayaa yimid, kordheer ayuuna ka arkay, wuxuuna fahmay halkan wax kale inay ka socdaan. Markiina si tartiiba ayuu isaga soo baxay isagoo aan la dareemin. Sidoo kale atriishada hawshaan markay dhamaysa dibaddii ayay usoo baxday. Halkan waxay ku aragtay kalkalisooyinkani iyagoo ku wada sheekaysanaya. Waxay taagan yihiin waqtiga uu shilka uu dhacayay. Ninkii Kana atriishadan aad ayuu kaga fogaa meeshiis, hadduu iska joogi lahayna waxaana dhibaata maba soo gaareenbo. Ashaan waxay taagan yihiin waxaanoo dhiba waxay usoo gaareen si uu u badbaadiyo atriishadeena. Atriishadeena halkan markaa maqasho wadnihii ayaa qaracmay, dibaddii ayayna usoo baxday iyadoo aad u niijabsan. Halkan ayayna fadhiisatay, waxayna bilowday inay baroorato. Roobkan oo mid ku dulda'aya. Waxay taagan tahay ninkii Kana wuxuu naftiisa halis u geliyey si uu aniga ii badbaadiyo. Qaybtan halkan ayay ku egtahay, waxay noo balanahay qaybta xigta. Waxaa idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo, bye bye.